Ismahaan, mar haddii uu yahay xanuun la kala dhexlaayo, oo haddii ilmaha yarka ah uu la barbaaro ee uu ku kobco, islamarkaana uu weynaado, isagii uu qoys ama reer yeeshto, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waxa uu sidoo kale dhaxal siin karaa ama u gudbin karaa ilmaha isaga u dhalay ama dadka kale ee markaa isaga uu la noolyahay.
Ilmaha yarka inuu fakar badan haysan, laakiin markay noqoto maanta dhan in la canaananayo, in la cadaadinayo, in dhibaatooyin badan ama xanuun badan uu dareemayo, meel uu geeyana uu garanaynin xanuunkii iyo dhibkii haysto, waxay keenaysaa cunugii marka inuu keligiis naftiisii la shooro, ay noqoto heer uu dhaho: "War anaa wax iga qaldan yihiin, aniga waay waxa dembiilaha ah, aniga waay qofka xun." Marka way kusii weynaanay meesha cunugii uu ka caafimaadi lahay, mana garan karo qof intuu ula imaado ama uu kala tashto ama uu kala hadlana, heerkaas aqligiisi ma gaarsiisno.
Ilmihii wuxuu ku samaysanayaa ama uu abuuranayaa ama maskaxdiisa uu ku abuuranayaa in waxyaalahan dhacayo khaladkeeda isaga uu leeyahay, uu qayb ku leeyahay. Tusaale kale, haddii waalidkii oo kale uu yahay waalid hore ay ugu soo dhacday ee la nool, ilmihiina uu kula dhaqmo, sidoo kale in mar walba cunugii uu isleeyahay: "Qofka kaa weyn khalad ma gelaya, qofka kaa weyn buu sameynaya, wuxuu sameynaya waxaad adigana aad qalad ku leedahay." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamij cusub ee aan rabna inaan idinla wadaagno haddii Ilaahay idmo. Saad arkaysaanba, maanta waxaa ila joogta khadka ee toos igula jirto gabar walaashay ah ee Soomaaliyeed, Ismahaan Axmed. Aniga iyo Ismahaan Axmed waxaan idin soo diyaarinay barnaamij aan ugu talagalnay bulshada af Soomaaliga ku hadasho, kaasoo aan u aragnay in baahidiisa ay taagan tahay waqtiga xaadirkani bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ka jiro, sida uu qofka usoo bogsooda ama uga soo bogsooda caqabadaha ama xaaladaha nolosha ama dhaawacyada nolosha kasoo gaaray, taas oo ah markay noqoto caruurnimadii, dhalinyaronimadii iyo xilliga hadda aad ku jirto. Waxuuna barnaamijkan anfici doonaa cid kasta tobanaysa ama isle waxaad tobanaysaa oo aad dareemaysaa xanuun kaasoo gaaray yaraantaadii, hadday noqon lahayd dhalinyaronimadii intaad yareed, hadday noqon lahayd caruurnimadaadii. Qeybo badan ayaan u kala qaadi doonaa. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa dhowr, waxaan ka duubi doonaa halqadood, halqado badan ayuu noqon doonaa, maxaa yeelay arrimaha bulshada marka laga hadlayo, weliba gaar ahaan qoyska, caruurta iyo xaaladaha ku saabsan nolosha ama soo kabashada, waxay u baahan tahay waqti badan ay u baahan tahay qofki inuu waqti geliyo. Laakiin waan sii kala qadqaadi doonaa. Maanta waxaan ku hormari doonaa ama aan xooga saari doonaa qaybta hoose ee aas-aaska ah ama asalka ah ee caruurnimada, taas oo qofka meesha uu ka askuma ah. Maxaa yeele qofka goormuu dunida yimaaday? Qofka wuxuu dunida yimid isaga oo yar oo ilmo ah oo kasoo baxay uurka hooyadiis, isla markaana aan garanaynin cid haysato, aan garanaynin meesha u socdo, laakiin Ilaahi subxaana watacaala uu u dhiibay labadii qof oo iska dhashay ama qofkii markaa ilmahaasi care giver ku ahaa ama caawinay. Marka halkaas ay kasoo bilaabato journey-ga nolosha ayaa gelaysaa. Marka caqabado badan oo qofka la kulmayaa, qaabkuu usoo barbaaray, dadka qaar, ilmaha qaar mushkulada ayaa la kulmaan, qaar caqabado badan dhalinyaronimada kala kulmaan. Marka waxyaalahaasaan falanqaynaynaa, kadibna sidee looga kaban karaa xaaladahaasi marka qofka uu la kulmo, sidee buu uga kaban karaa ayaanu gudbi doonaa. Barnaamijka waxaan ugu magac darnay Voice of Healing. Voice of Healing haddii aan af Soomaaliyeeyo waxay noqonaysaa codka bogsashada ama kabashada. Qof walba ee dareemayo xaalad nololeed adag ee caqabad nolosha kala soo kulmay, ha noqoto mid physically, emotionally, psychologically iyo weliba spiritually, markay qofka kusoo dhacdo ilmaha uu yaryahay ee dhaawac maskaxeed, dhaawac jireed iyo dhaawac shakhsiyadeed ee guud ahaan gudaha uu kusoo dhacay, wuxuu u baahan yahay kabasho, wuxuu u baahan yahay bogsasho, iyadoo markaasi laga yaabo qofkii inuu waayo ama garan waayo qaabkii uu u bogsan lahaa. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay inaan kasoo bilaabna base-ka hoose ama aas-aaska ilmanimo ama caruurnimo iyo sidii aad noloshaada ilaa intaad qof weyn ka noqotid oo isku filnaatid oo adiga aad waalid noqotid, noloshaada saad u dhisi lahayd, wixii kusoo gaaray ee dhacdooyin aad uga soo kaban lahayd. So taasaan ugu magac darna Voice of Healing. Qaybta ugu horeysa marka barnaamijka ee aas-aaska aan ku bilaabayna maanta waxay noqonaysaa fahamka childhood trauma ama traumada waxa loo yaqaano Dhacdadii ilmaha markuu yaraa kusoo dhacda yaraantiisii, caruurnimadii, inuu qofka fahmo, xitaa haddii qof weyn aad, kadibna uu dareemo, kadibna siduu ula dhaqmi lahaa ee uga soo bogson lahaa uu falkeeda galo. Intaas hordhaca markaan kasoo tago oo idinku dheereeyey, walaashay ila joogta maanta Ismahaan ayaa insha Allah aan siin doonaa inay noo faahfaahiso waa maxay childhood trauma. Childhood traumada waa maxay? Maxayse kaga duwan tahay xanuunada kale ee caadiga ah ee qofka ku dhaco ama caruurta marka ay yaryaryihiin ku dhaco? Walaasha Ismahaan, soo dhawo. Insha Allah daawadayaasheeda iyo dad badanaa ku daawan doono.
Aad iyo aad ayaan u mahadsan tahay, Xalwo. Sharaf ayay ii tahay inaan mawduucan ka hadlayno. Baahi badan oo jirtana waaye oo u baahan in la daboolo ama laga hadlo ama la isgaarsiiyo. Aas-aaska hadduuna saxsanaynin, horumarka nolosha ma saxmaayo. Marka waxaan u baahannahay inaan ogaano meeshay wax ka qaldan yihiin ama meeshay wax ka jiraan, in aan wax ka bedeli karno ama aan wax ka saxi karno. Haddii dib loo raaco oo aas-aaskii dib ugu noqono, waayo waxaa jira cabasho badan hadda aan arkayno oo annaga ahaantayna Soomaali ahaan nagu ah ceeb in laga hadlo ama la ogaadaba meeshay wax ka qaldan yihiin, laakiin waa muhiim in la ogyahay meeshay wax ka qaldan yihiin. Inta badan markaan ani adiga wada shooreyno, wada hadalnana, waxaan fahamnay inay jirto childhood trauma oo u dhigmato dee wixii caruurtii aaskii hooso, asalkii hooso, sidii uu usoo dhismay iyo sidii uu horumarkiisii ula qajaan qaadi lahay ayay noqonaysaa. Childhood trauma maxay tahay haddii la dhaho, ama maxay kaga duwan tahay xanuunada caadiga ah? Haddii la dhaho hergab oo kale wuu kugu dhaca, waa ka kabsanaysaa. Cudurada ka waaweyn oo kaleentood waa wax la taaban karo, laga kabsan karo ama daawo loo raadin karo. Laakiin childhood trauma waxa weeyaan wax aaskii hooso, asalkii hooso, samayskii hooso xidido iyo tiir ku yeelanayo ilmaha korinkiisa iyo mustaqbalkiisa dambo. Childhood trauma wuxuu u kala qaadmi karaa marka haddii la dhaho dhibaatooyin oo qofkii ilmihii in loo geysto jir ahaan ama in loo geysto xiriir la-aan iyo calaaqaad la-aan, kalkaceel la-aan, naxariis la-aan, ama uu kusoo korabo environment amba bey-ad aad buuq iyo dagaal badan uga jiro, oo ilmihiina hadhowti uu iska dhadhiciyo naftiisay inuu asiga sabab u yahay waxa dhacayo iyo meesha wax marayaan. Marka childhood trauma waxa weeyaan waa physical, waa emotional, waa psychological developmentigiyo marka dhibaato u keenaya. Xagga diintan way hoos imaanaysaa, waayo dhinaca diin xataa dhibaato badan ayaa kaga imaan karto. So childhood trauma waa sidaas, xanuun caadi ah oo la daaweyn kara waaye, wax badan kama duwan xanuunada kale, laakiin wuxuu u baahan yahay in la ogaado salkiisa hoose.
Aada umahadsan tahay. Runtii bulshadeena Soomaaliyeed aan aada uguma baraarugsano childhood trauma inay ilmaha yaraantiisa ay kusoo dhacdo, welibana ilaa markuu weynaado ula noolyahay saameyn ay ku yeelato qofka. Aada umahadsan tahay. Maxay yihiin nuucyada kala duwan ee childhood traumada? Ma waxyaalo badanaa jiro? Ma nuucyo la garan karaa jiro? Haddii aan dib ugu laabana, Ismahaan, maxay kala yihiin? Maxay siday u kala duwan yihiin?
Childhood traumada waxay ku kala duwan yihiin qofkii in jir ahaan loo dhaawaco, maskax ahaan loo dhaawaco. Jir ahaan markaan dhahayn waxa waayan waa dilka, jugta iyo dhibaatada gaarayso. Maskax ahaan markii la dhahayana waxay noqon kartaa iyadoo wanaagii iyo xiriirkii iyo kalgaceylkii iyo raxmadii uu u baahnaa ilmahaas in uu waayo bey-ad u dhigmato ilmanimo, yacni uu kusoo kori karo, uu fahmi karo inay kalgaceyl iyo raxmad badan ay kaga jirto. Meeshaas ayaa mid tahay. Wuxuu hadhowtii kaga gaari karaa cunuga yarka inuu cuqdad qaado, oo cuqdadan waa wax badan uu ka imaado. Cabsi ayay ku abuureysaa ilmaha yarka. Waxaa kale ku abuureysaa, maxaan dhahay, cadaadin badan oo naftiisi ma garanayo, ma korsano maskaxdiisi, marka ma fahmi karayo waxa dhacayo, siday wax u jiraan. Qofkii oo childhood trauma ku dhaco ama lasoo koray asiga laftarkiisa ma ogo in uu sameeyo wax ka wanaagsan wixii asiga kusoo dhacay. Marka waa cudur sii jiraayo, laysku tallaalayo, laysku sii, maxaa la yidhaahdaa erey, la kala dhexlaayo camal, dhaxalow naqaha wareegta ah. Marka inaan joojino oo ku ekeyno meesha hadda uu marayo.
Aada umahadsan tahay, Ismahaan. Mar haddii uu yahay xanuun la kala dhexlaayo, Oo haddii ilmaha yarka ah uu la barbaaro ee uu ku kobco, islamarkaana uu weynaado, isagii uu qoys ama reer yeeshto, ama gabar ha noqoto ama wiil ha noqoto, waxa uu sidoo kale dhaxal siin karaa ama u gudbin karaa ilmaha isaga uu dhalay ama dadka kale ee markaa isaga uu la noolyahay. Taas marka waxay noqon kartaa in bulshadii ay isu gudbiso. Macnaha marka laga hadlayo gudbinta ama ma aha dhaxalka in ay noqoto dhiig ahaan inay noqoto, laakiin hab dhaqankii iyo qofka siduu u dhaqmaayay ayuu qofka kale kaga dayan karaa oo uu ka koobiyan karaa. Taas markaan kasoo laabano, sidee bay caruurta u samaystaan dareenkaasi ah in ay qabaan xanuunkaasi? Sidee bay u samaystaan ama ugu samaysmaa gudahooda marka xaaladaas ay dareemaan?
Waxaa horta xaaladaas keenayo ilmaha yarka inuu fakar badan haysan, laakiin markay noqoto maanta dhan in la canaananayo, in la cadaadinayo, in dhibaatooyin badan ama xanuun badan uu dareemayo, meel uu geeyana uu garanaynin xanuunkii iyo dhibkii haysto, waxay keenaysaa cunugii marka inuu keligiis naftiisii la shooro, ay noqoto heer uu dhaho: "War ana wax iga qaldan yihiin, aniga waay waxa dembiilaha ah, aniga waay qofka xun." Marka way kusii weynaanay meesha cunugii uu ka caafimaadi lahay, mana garan karo qof intuu ula imaado ama uu kala tashto ama uu kala hadlana, heerkaas aqligiisi ma gaarsiisno. Taasay noqonaysaa ama inuu arko familkii ama bey'addii uu ku nool yahay oo maanta dhan ka taagan tahay dulmi iyo qalad labada dhinacba ciduu ka imaado, marka ilmihiina uu wax ka dhihi karin, waxna ka geysan karin. Marka cuqdad nafsiga asigay ku noqonaysa, waa meel uu geeya ma yaqaano.
Ilmihii wuxuu ku samaysanayaa ama uu abuuranayaa ama maskaxdiisa uu ku abuuranayaa in waxyaalahan dhacayo khaladkeeda isaga uu leeyahay, uu qayb ku leeyahay. Tusaale kale, haddii waalidkii oo kale uu yahay waalid hore ay ugu soo dhacday ee la nool, ilmihiina uu kula dhaqmo, sidoo kale in mar walba cunugii uu isleeyahay qofka kaa weyn khalad ma gelaya, qofka kaa weyn buu sameynaya, wuxuu sameynaya waxaad adigana aad qalad ku leedahay. So marka saameyn badanay marka ku yeelanaysaa. Ma las dhihi karaa marka taas iyada ah, Ismahani, anaga bulshadeena dhaqan ahaan, dhaqan Soomaaliyeed ayaa jira oo la yiraahdo ilmaha waa la edbinaya, ilmaha waa la garaacaya, ilmaha macalinka dugsigaa soo garaacaya, qoyskaa laga garaacaya, taasoo ilmihii ma la dhihi karaa marka dilkaasi ama qayladaasi ama hanjabaadaasi loo geysanayo naftirkeeda inuu halkaasi ka xambaarsado in marka uu qaato cuqdadii?
Wuu ka qaadanayaa, waxaana keenaysa dhowr nooc ay noqon kartaa cuqdada noocaaseetood. Ilmaha way badan yihiin, way kala, maxaa la dhahay, dabeecado dugan yihiin. Waxaa laga yaabaa ilmihii ayagoo isna nool inuu cunuga kale ka boodbood badan yahay oo marka ka garaacitaan badan heli og yahay. Markaas hadhowt waxaa ku dhalanayso cuqdad yaa ku dhalanayso, self esteem ere Soomaali lagu dhaho ma garanayo, self esteemkiisiyaa marka dhumaayo, qiimihii naftiisa ayaa dhumaayo. Markuu fahmi waayo, taagan yahay: "Hebel lama taaban, hebel lama dilin, macalinka ma dilo, aniga maxaa lay dilaa? Maxaa aniga iga qaldan?" Marka asiga gudihiisiyo isku naqanaya oo canaan bilaabaya oo cuqdad bilaabaya oo isku dayaya inuu xakameeyo waxa uu samayn karin, laakiin inkastay mararka qaarkood tahay awood asigaba naftiisii ka badan.
Taas marka waa meelaha ay uga dhowdahay ama ay isaga dhow yihiin. Waxaa la oran karaa dhaqankeenii ee ahaa nagula soo barbaariye ee ahaa ilmaha waa in la canaantaa, waa in ilan waana saa sheegtay, ilmaha qaar baa sensitive ah oo markiiba, maxay ahayday, cuqdad qaado, qaarna waxaasi waxba kama soo qaadaan, wax caadiyan ay u qaataan. Marka taas naftirkeeda waxaa la isdhihi karaa dhaqan ahaan in qofkii uu kala saaro ilmahani waxaad adiga dhaqan umalaynayso ama caadi umalaynayso saameynta ay ku yeelan karto waa intee. Macnaha waalidiinta taa saameyn ay ku yeelanaysa taas marka ay ilmaha ay xaaladaas gaaraan. Ma jira calaamado ama astaamo qofka weyn uu ku garan karo inay weli isaga weyn qofkii uu la nool yahay dareenkii cuqdadeed ee yaraanta uu kasoo xambaarsan?
Aad iyo aad way jirtaa, Xalwo. Waxaa kamid ah marka qofka inuu helo difficult, yani dhibaato badan uu kala kulmo markuu xiriir sameynayo, inuu arko xanaaq badan iyo carab badan iyo dareen badan oo meel u qaado uuna fahmin. Asigoo qofkii weyn weli ma baranin meeshay wax ka qaldan yihiin ama meeshay wax ka jiraan, waayo wuxuu la soo koray bey'adan oo ah aniga qof xun ah, anigaa mar walba khaldan, maxay dadka igaaga tagaan, Maxaa la dhahayo todo qofkaas ii necban yahay. Marka waxay keenaysaa emotionalkii inay dhibaato u keento qofkaasitood oo xiriirkii sameyn waayo. Waxaa kale ku abuureysaa avoidant of memory wax la dhahayo, inuu xasuustii hore iska ilaaliyo, inuu xasuusto dhalinyaronimadiisii hadday tahay, ilmanimadiisii hadday tahay, ayuu iska ilaalinaya inuu xasuusto. Waxaa kaloo ku dhacaya depression, caqabad, maxaa la dhahaa, dareenkii iyo naqaskiiyo badan ku ceshoomaya, anxiety isku bedelaysaa, in walwal badan iyo walbahaar badan qofkii ku abuurmo, iyo mar walba oo ku nool yahay survival mode. Survival modeka marka maxaa weeyaan? Waa fly mode waaye, waa inaad uun maanta dhan stress kugu jiro. Taas ayaa ka mid ah calaamadaha dadka waaweyn oo lagu arkayo inay haystaan arrimahaas.
Aad iyo aad. Haddii halkaas aan ku daro, mararka qaar waxaa dhacaysa qofkii markuu weynaado inuu samaysto dareen ah kiciyo ah ama triggers la dhaha, oo qofkii wax yar howl markay soo gasho ama amuur ay ku fulanta ama wax inuu sameey uu rabo, inuu welwel badan ay ku abuuranto, halkaa laabta ay mar walba danqata, inuu mar walba qofkii stress badan hayo, inkastoo taasi inta badan ay qofku markaa isu bedeshay anxietyga. Marka calaamadaha lagu garta ay kamid tahay, taasoo keentay qofkii inuu agood uu wax cusub ku bilaabo ama uu wax ku sameeyo ay ku adkaanaysa. Macnaha qofkii weyn uu noqonaya qof saa sheegtayba ku jira fight and flight and freeze mode ku jira, oo mar walba baqayo wax kastaba amay dhacaan, amay dhacaan, amay dhacaan, amay dhacaan, kalsooni badan ay aanan isku lahayn. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha dabcan ay sababto childhood traumada ay sababto, ama ilmaha markuu yari cuqdada uu samaysto ee abuurto ay samaysato. Waxaan usoo laabanaynaa marka saameynta ay leedahay. Saameyn intee la eg ayay yeelan kartaa? Maadaama aan wixii soo aragnay, qaabkay u samaysantay aan aragnay, haddana saameynta gudaha ay sii yeelato, sidee saameynta ay la leedahay xiriirka iyo weliba kalsoonida qofka naftiisa ah? Waxaan kasoo hadalnay in qofkii ay cuqdad badan ay ku beeran tahay ee uu cabsi dareemayo ee kalsooni isku qabin ee markay noqoto dadka kale banaankiisa ama banaankiisa, laakiin markay gudihiisa noqoto ama go'aan qaadashada noloshiisa, saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa?
Saameyn aad iyo aad u badan ayay ku yeelanaysaa, waayo qofkii kalsooni iskuma qabiyo naftiisii inuu ku kalsoonaado. Waxaa keenayso dhibaatadii kusoo dhacday oo markaas soo gaartay. Waxaa kaloo keenayso hadhowti oo dhibaato u keenayso, go'aano ma yeelan karo qofkii. Wuxuu noqonayaa hawada meeshay kaasoo martaba iskaga raac, meesha loo badan yahaba uu carar. Ma yeelan karo self control, inuu naftiisii xakameyn karo ama inuu la shoori karo ama inuu la naqaashi karo ama inuu dareemi karo meeshii dhawaaqii iyo guuxii iyo cabashadii kasoo yeerayso. Marka wuxuu sameynayaa wax la dhaho inuu daboolo wax walbo oo ku noolaado realitygii wax ka baxsan, oo naftiisa u been sheegayo oo naftiisa maamuulinayo. Marka dhibaatada ka imaanaysa waxaa waaye effect badan ay ku sameynaysaa xiriirka aad leedahay, dadka kugu hareereysan aad la nooshahay iyo bey'adda aad ku nooshahay saameyn ayay ku yeelanaysaa. Hadhowti haddana waxaad gaaraysaa heer aad tiraahdid, "War aniga waxay qaldan yihiin, weli qaladkii kama korin, ma fahmin meeshay wax ka jiraan oo ma daaweysmin." Hadda qofka hadduu xanuunsan yahay oo maanta hergab ku dhaco ama infection ku dhaco, antibiotica la siina, laakiin childhood trauma antibioticadiisii intaa la gaarinba qofkii ma fahamsano meeshuu wax u dooni lahay. Haddii qandhada maanta kaa badato, isbitaal qofkii aadaya. Laakiin arrimankan aan kasoo wada hadalnay oo dhan qofkii markuu ku dhaco wuxuu iska dhigayaa uu ku leeyahay, "Waa ka gudbay, waa ka weynaaday, intaanoo dhibaa igu soo dhacday, laakiin waan ka weynaaday." Laakiin waxaad ogaataa jirka ma iloobo, jirka ma iloobo traumadii kusoo dhacday. Haddii mararka qaarkood maskaxda ay xasuusti yarayso, laakiin triggera imaanaya, siday Xalwo ka dhawaajisay, oo qofkii qarxinayo oo xasuustii dib ugu celinayo.
Waa mahadsan tahay. Marka halkaasi markaan aan taabto triggerskaas badanaa waa waxyaalaha saameynta ay dadka ay dareemaan inay wax ka qaldan yihiin marka triggerkaasi uu ku dhaco. Tusaale yar haddii aan soo qaato, waxaa jirtay aniga xaalad aniga naftirkeyga igu dhacdo aan la kulmay, laakiin markii dambe aan ogaaday inay aniga xaaladaas cuqdad ay ii samaysay oo trauma ah, isla markaana aan la noolaa. Waxaa dhacday gaari weyna basaan soo raacnay, gaarigii gaari kale naga horreeyay bas ah. Wadadaas baabuurta ay ku safraysan waddo waxay ahayd aad u jajaban. Marka gaarigii naga horreeyay ayaa rogmaday, wuu gadoomay gaarigii. Marka dad badanaa ku dhintay. Gaarigeenii kale ayaa kor oga yimid. Markaa imaanay ilan dadkii meeshii, dhimashadii, dhaawacii, waa la isku soo baxay. Kadib Markaan aragnay ee dadkan usoo baxnay, qaar muraayadihii jarjareen, qaar dadkii daaqadii kasoo daateen oo gaariga ku duldhacay, macnaha waxay noqotay argagax bay noqotay. Anigii markaa argagax aad u weyn aan qaaday arrintii iyada ahayd aan ka qaaday. Waaye kadib waa iska ilaabay, laakiin markii dambe ee aan soo weynaaday ee aan hadda, maxay ahayd, ama aan gaari raacayo ama bas aan maqlo, gaari bas haddaan arko, nuucu doonama ahaadee, ama xitaa uu iga hor imaado anoo gaari naftirkay gaari wado, gaari bas uu iga hor imaado, waa qalqalaya. Gaarigii inaan wado way adkaanaysaa wadada aan ku haayo. Gaari bas haddaan raaco, marnaba niyadeyda ima siinayso inaan naba tegay. Xitaa anoo Yurub joogo, wadan horumaray, baabuurta basaska ay fiican yihiin, waan qabi jiray. Macnaha markii aan ogaaday markaa ee aan iska saaray ee aan la tacaaladeeda sameeyey, waxaan ogaaday bas kasta iyo gaari kasta haddaan raaco inaan dib u dareemayn. Macnaha triggerskaas yar ayaan tusaale usoo qaadanaya, waayo wixii aad keedsatay wax u eg markaad dareentid waa sidii biyaha oo kale. Biyaha markay wasaq yihiin ay fadhiyaan way kala degaan, laakiin markii la dulmara, xoolaha ay dulmaraan, way isku darsamaan. Sidoo kale marka waa qeyb maskaxda kamid ah ayay ku samaysantaha qeybtaasi oo qeybta amygdala, qeybta la maskaxda la samaysan. Marka taasi waxay abuurtaa marka qofkii inuu triggerskaas mar walba ku noolaado, triggerskaas ku noolaado. Waayo hadda hal shayn ani ka dhawaajiyo, laakiin qofka markii waxyaalo kaloo badan ama la garaacay ama la dirdilay ama loo hanjabay ama jaceylkii hoo waalidnimo uu waayey, cabsi badan uu kusoo noolaa ama uu baqa jiray, noocay doontaba ha noqotee, sidaas ayay saameyn trigger ugu noqonaysaa, sida ayay uga hor istaagaysaa xaaladda markaas iyo wuxuu qaban lahaa. Marka runtii tusaalaha ugu muhiimsan aan soo qaatay ma aha dadku waa meesha ugu yaraan soo qaatay, laakiin kuwaas iyo kuwa kaloo badan ayaa qofka ay ku saameeyaan ama ay ku sasabaan, ay ku maxay u saameeyaan marka qofka noqoto ku sababaan. Markaan usoo laabano, mararka qaar waxaa dhacdo in qofka la yidhaahdo wixii markay dhaceen ama qofkii waxaa kugu sameeyey, kaba soo qaadba gabar yar baa la farxumey ama dhibaato lagu sameeyey, marka waxaa la yidhi waxaas way dhammaadeen, waqti hore ahaayeen. Ma kula tahay in markaa qofkii haddii uu ilaabo wixii maskaxiyan ahaan uu ilaabo ama caadi ahaan uu ilaabo, inay isagoo ilaabay ay trigger ama saameyn ku yeelanayso?
Definitely way ku yeelanaya. Horta iloobitaankii ayaana la fahmin. Waxaa jira wax la dhaho long term memory iyo short term memory. Xasuusta fogaa jirto. Xasuusta fog markii laga sheekeynayo ilmanimadaada iyo waawaa ka hadlaysid, macnaata waxaa xasuus kugu duugan. Xasuustana mar walbo waa sidii keed wax meel ku keydsan oo soo baxayo. GPS markii wax lagu duuba ama wax la geliyo wuu xasuusanaya. Same thing anaga xasuusanaynaa. Xasuustaasna waxay u baahan tahay trigger soo kiciyo ama wax soo kiciyo ama qofkii in uu barto inuu iska daaweeyo siday xasuustaas nabar ugu naqan. Hadda arrinkaa ka sheekeynayso kaleentood, waa xasuusataa inay dhacday, waa xasuusataa wixii dhan, laakiin waxaad isbartay in aad aragtid meeshay wax ka qaldan yihiin, kadibna aad iska daaweysid. Kadib hadda waxaad uga sheekeynaysaa iyadoo xanuun kugu haynin. So marka xanuunkii iyo xasuustii kalama dheero, waa isla joogaan, laakiin waxay ku kala duwan yihiin haddaad xasuustaas iyo nabarkaas kusoo gaara aad ka daawowdid, aad fahamtid oo baratid wixii soo dhacay, wixii kusoo gaarabo inay adiga qaladkaaga ahayn iyo meeshay tahaba aad xal u raadisid, xalkeedii waa helaysaa. Waxay keenaysaa markaaseetood xasuusta ma tagtaa oo qofkii xasuustii ma iloobaya? Ma iloobayo, way kugu keedsantaa, mar unbay soo baxaysaa.
Waad mahadsan tahay. Sidee buu emotional dysregulationka ugu xirmi karaa dhaawaca caruurnimo?
Emotional wuxuu ugu xirmi karaya haddii la sameeyo neglectan, haddii la yani emotionalki dareen weeye qofkan uuna helin, uu waayey xanaano uu u baahnay uu waayey, kalgaceel iyo raxmad uu u baahnay uu waayey, waxay keenaysaa markaa inaad kusoo kortid arrinkaas oo hadhowti markaad weynaatay xataa kala saari weysid health emotional iyo non health emotional. Haddaad ka daawoonin xataa emotionalkaasaytod oo neglectionka lagugu sameeyey, waxay kugu qasbaysaa wixii aad taqaanay unbay naftaada raadinay ilaa aad ka daaweysid. So emotionalkaas wuu soo naqnaqahaa, meelna ma aadayo ilaa adiga aad ka saxdid.
Waxaad ka dhawaajisay health emotion and unhealthy emotional. Maxay kala yihiin labada emotion?
Kasoo qaat hadda anaga Yurub oo kalean ku noolnahay, waa aragnaa ilmaha lagu soo koriyo iyo ilmaheynay meeshay kusoo koraan. Bey'adda ilmaha wadankan lagu soo koriyo ama wadamadan qurbaha hadii la dhaho lagu soo koriyo, ilmihii waxaa la barayaa koolkoolina la barayaa, iyadoo weli edabtii la baraayo oo xadkiisii cunugii soo dhaafaynin, oo la fahamsiinayo kalkaceel iyo raxmad wax lagu baraayo. Hadday tahay in Qur'aan la baraayo, hadday tahay in wax kale la baraayo, hadday tahay nolol maalmeedkiisii in la baraayo iyo good behaviorkii in la baraayo, dabeecadihii wanaagsanaa, waxaa lagu barayaa waa raxmad iyo kalgaceel. Haddaad marka kusoo kortid raxmadaas iyo kalgaceelkaas, siduu egyahay waa taqaantaa, kaama lumaayo. Haddii lagugu xadgudbo ama qalad lagugu sameyo, intaa fahamtaa leeda, "Iga raali noqo, waxaas waa qalad." Laakiin haddaa kusoo kortid buuq, dagaal, qarax, dhibaato, qaxootinimo, waqtigaasba uma haysato oo ilmihii lamaba siinin bihamiyadaas ay kusoo koraan, healthy emotional inay kusoo koraan ma haystaan. So marka aasaadka ay kugu yeelanaysa iyo dhibaatada ay kuu keenaysa maxay tahay wayaan? Waa soo qaadatay culeyskii, sidaan dhahno luggagekaagi waa sidataa, miisaan aad kasoo qaadatay dhinacaas aad sidatid weye. Marka healthy emotional markii laga hadlaayo iyo unhealthy emotional, taasay ku kala saaran yihiin. So adiga waxaa doorbidaysaa inaad tiraahdid, "Waa kusoo koray bey'adan dhib badanka, waan kusoo koray arrimahan in dhibaatooyinkan way isoo gaareen, wayna igu soo dhaceen. Sidee uga kabsadaa? Sideen u fahmaa maxaa healthy ah, maxaas unhealthy ah?" Unhealthy ka tago, healthyga bilaw. Markaas itid mar walbana waa bedeli karaa.